Wafdi ka socday guddiga garsoorka iyo arrimaha diinta ee Golaha Shacbiga Soomaaliya ayaa magaalada Maka Almukarama ee dalka Sacuudiga kula kulmay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta. Warkan waxaa dalka Sacuudiga inoogu soo diray Cali Jaamac Cali Cali Kuus.
Wafdigii ka socday guddiga garsoorka iyo cadaaladda iyo awqaafta iyo arrimaha diinta ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay guddoomiyaha guddigaasi, Xildhibaan Cali Yuusuf Cusmaan Cali Ganey, ayaa xafiiska bicsada xujayda Soomaaliyeed ee magaalada Maka Almukarama kula kulmay wasiir ku-xigeenka awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cusmaan Aadan Dhuubow, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Mudane Cumar Faaruuq, ee xubno ka tirsan bicthada xujayda Soomaaliyeed. Haddaba kulankaasi waxay labada dhinac si weyn ugu lafagareen xoojinta iskaashiga ka dhexeeya guddigaasi iyo wasaaradda iyo sidii howlaha xajka loogu saleyn lahaa wada shaqaynta ka turjumaysa habsami ugudashada xujayda Soomaaliyeed ee rukunka xajka. Haddaba waxaa ugu horreyntii munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee awqaafta iyo arrimaha diinta, Mudane Cumar Faaruuq, oo ka warramay.
Waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsannahay in caawa aad nagu soo booqataan halkan iyada oo ay shaqadii socoto. Dabcan xafiiskan wuxuu ka mid yahay xafiisyada ay ku shaqayso bicsada ama waxa la yidhahdo xafiiska arrimaha xajka. Ilaahay mahadiis, guddoomiye iyo wasiir, hawsha si aad u wanaagsan bay runtii noogu socotaa. Aadaan ugu faraxsannahay inaad kormeer noogu imaateen, inaad la kulanteen xujayda. Runtii muxuu ahaayey, waa wax aad u wanaagsan.
Haddaba sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga garsoorka iyo cadaaladda ee awqaafta iyo arrimaha diinta ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Cali Yuusuf Cusmaan Cali Ganey, oo ka warramay hadafka iyo qorshaha booqashadooda.
Kale inaan runtii aan u mahad celiyo xukuumadda Soomaaliya runtii oo hogaamiyo Xasan Cali Khayre, oo runtii ku guuleysatay inay sanadkan haba iska yaraatay ay dowladda Soomaaliya ay ku leedahay maamulka shirkadaha ay iyagu leeyihiin. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa marka inaan u sheegno shacabka Soomaaliyeed iyo xujaydaba inaan u sheegno in ay ka duwan yahay maanta sanadkan, ay ka duwan tahay ka qaybgalkii xajka Soomaaliya ay ka qaybgali jirtay. Saamaxa waxaa jira sanadkan wasaaraddii iyo baarlamaankii oo midaysan oo kormeeraya xujayda.
Haddaba ugu dambeyntii waxaa kulankaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka oo qaabtay ee arrimaha diinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cusmaan Aadan Dhuubow, oo ka warramay.
Waxaan aad kulleyba uga hambalyanayaa mas-uuliyiinta bicsada ee ka wasaarad ahaan shaqadooda siday u socoto. Xafiiska aan caawa joogno ah kii maseer electroniga inta badanba mas-uuliyiinta nagaga joogtay. Xajka sanadkan quruxda uu leeyahay iyo sida aan rajaynayna insha Allahu tacaala inuu kusii dhammaadaba in ay kolleyba tilmaamaan. Aad baan kolleyba ugu mahad celinaya dhammaanba bahda warbaahinta ee sida gaarka ahaa National TV-ga oo ah mid markastaba ku garab taagan wasaaradda iyaga sidii wixii wanaagale ay usii gudbiyaan. Aadaan kaga mahad celinaya.
Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya, SNTV, Maka Almukarama.